Wixii internetka loo isticmaalaya isagaa ka saaray, askarigaa gacantiisa kaga saaray, saasay ku tagtay. Cali Dheerena waa tii markiiba waa la xidhay. Haddaanu ognahay in la dhegaysto oo dacayaadkaad idinku ku furaysaan ay run yihiin, waa annaga anagu aqoon-yahanka dibadda ka yimi aanu tusnay, jaamacadu ka soo baxay weliba dibadda ah baan tusoo ku yidhi, waxaan ku yidhi shirkadda waa la dhegaystaa, dacayaadkaasaa jiro. Oo intuu qoslay buu yidhi, war shirkaduhu waa isku wada mid. Markaasuu intuu moobilka iga qaaday buu meel galay. Kadib markuu galayna wuxuu yidhi, wax ku dhegaystaa ma jiraan. Marka dacayaad mushaharka ma qaato, Ilaahay baa igu og inaanu weligay shilin ka qaadan. Waxaa la sameeyaa magaalada iyo dadka meeshaa degan baa la odhanayaa dhaqaale idinku iska ururiya, 75% baad leedihiin ama 80%. Qofka shirkaddan asaasay wuxuu ku leeyahay wax yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bulshada SSC dhammaanteed iyo bulshada Soomaaliyeedba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala ina wanaaggii khayrka iyo waxa fiican ala inagu toosiyo. Waxaan insha Allahu tacaala codkan yar u duubayaa walaalaha muslimiinta ah. Dhibta dhexdooda waa ka xaaraam in laysdhibo insha Allahu tacaala. Hantiyaha iyo nafta iyo waxa weeye cirdiguba waa in la ilaaliyo dhammaanteed. Waxaan xusuusannahay innagu waxaynu nahay magaalo haddeer ka soo kabanaysa dhibaatadii iyo duqeyntii iyo dhibaatadii ina gaadhay. Waxaan leenahay marka dadkii dhimashadii iyo dhaawacyadii iyo wixiiba insha Allah kasoo kaban doonaa. Intaa kadib waxaa hadda jiray maalmahan sidii shalay iyo aanu arkayay xalay iyo dadyow shirkadda Telesom codad duubaya oo iyo muuqaalba oo sheegaya shirkadda Telesom wax ka sheegaya. Arrintaas baan insha Allah wax yar ka odhan doonaa. Shirkadda Telesom waxa weeye shirkadaha kaleba waa hantiyo aynu leenahay, iyadaa xitaa haddaynaan si gaara ugu khaas yeelin, dhammaan waa hantiyo aynu leenahay. Qof walbana waxaa la rabaa inuu horumar waddanka kusoo kordhiyo. Xataa haddii waxaynu maqlaa iyadoo laleeyahay shirkado shisheeyaa waddanka maal gashanaya, waa kuwa aan waddankaba u dhalan. Marka haddii kuwo waxa weeye waddanka u dhashay iyo kuwo shisheeyaaba ay maal gashadaan, dee hantiyaha dhulka la gashado waa laga faa'iidaa. Saa daraaddeed waxaa taqadumka iyo horumarka iyo ciddii ku fakeraysay inay wax soo kordhiso in laga hortago oo ama wax iyagu sameeyeen hirgalay la baabi'iyo waa xaaraam. Xitaa hantida maaha muslimka qura la dhowri maayo, xataa hantida gaalka uu haysto ma banaano in la taabto, hantidiisa waa la ilaalinayaa. Waxa weeye dhulka ka kula jooga ee amniga la siiyey ee dhulka kula jooga xitaa wixiisa la taaban maayo. Gaal iyo muslimba waa in hantida la dhowro insha Allahu tacaala. Hantiduna waxyaalaha waa wax qofku ku dhibaatooday oo ku hawshooday. Marka insha Allahu tacaala waxaan isxusuusinaynaa shirkadda Telesom horta maxay tahay asal ahaan. Waxaynu ognahay iyada oo madaxyo guryaha ku jira oo Somtel lahayd mooye aan moobilo gacanta ah iyo internet iyo midna jirin bay shirkaddu magaalada laga bilaabay. Waxa weeye marka waxay magaalada gaadhsiisay inay gobolka oo dhan ku fido, oo ay gobolka oo dhan la wada gaadhsiiyo 30 sano ka hor, meel walba ateenadii laga taago, meel walba xafiisya laga furo, meel walba xarumo laga furo. Marka meel walba oo tuulooyinka ka mida iyo oo gobolkan iyo gobollada kaleba waxaa ka taagan buuraha iyo markii aad in yar socotaba ateeno ay leedahay oo dad ay ka shaqaynayaan. Dadkaasuna waa cidda gobolka meesha u dhalatay, tuulo kastaba qofkii u dhashay unbaa ka shaqaynaya. Marka waxay inoo samaysay inaynu moobiladii qaadanno, internetka sii dayno, caalamka la xidhiidhno. Marka in shirkadaha kale oo dhami waa ka dambeeyeen. Marka maanta inaynu shirkaddii halkaa gaadhay oo aynu markaa dib u baabi'ino oo dacaayadayno oo ishaacaad lagu furo waa wax xaaraam. Waxaas waxaan ognahay insha Allahu tacaala shirkaddani sida ay uga qayb qaadato dadka horumarkiisa iyo warisgaadhsiinta iyo dadku inay wada hadlaan, oo wax kastoo shirkadi leedahayba hadda ay leedahay. Marka inaad isku daydo arrinta intaa laga soo shaqaynaya in la baabi'iyo, waxa weeye annagaa waxtarkeeda anaa og runtii, anigiyo dadii lamidkaa ka warhaya shirkadda waxtarkeeda. Marka inaynu waxtarkaa waxaan leenahay insha Allah waxay soo kordhisay anugu waan garanayaa. Xilliyada abaaruhu dhacaan iyo marka dadka dhibta ku dhacdo waxay kusoo kordhiso aniga ka warhaya. Marka inta abaara aanu waxaad garanaysaan beryihii xitaa biyo dhaamisyadii, waad garanaysaan shirkadda Telesom booyado ay ku dhejisay istikaradeeda inay dhulka marayeen.
Marka qofkii saa waxa idinku soo kordhinaya inaad dacayaad la dabagashaan oo la maago, anigu waxaan arkaa inay arrimo kale meesha ku jiraan xaqiiqdii, oo wax kale ay meesha ku jiraan. Shirkaddu asal ahaan xaggay ka timi? Shirkadu hadda waa ka gudbeen qofku dhaqaale uu leeyahay inuu geliyo. Waxaa la sameeyaa magaalada iyo dadka meeshaa degan baa la odhanayaa dhaqaale idinku iska ururiya, 75% baad leedihiin ama 80%. Qofka shirkaddan asaasay wuxuu ku leeyahay wax yar, laakiin cidda hantida lihi waa dadka meesha u dhashay. Waxaan ognahay dadka ugu hantida badan ee gobolkan inay yihiin dad gobolka u dhashay. Marka in dad qofkii hantidan lahaa ee kaa dhashay, ku dhashay, ee meeshaada yimi, magaaladaada joogay baan leeyahay, oo adiga dadkaaga ka mid ahaa, hantidiisii markaad burburinayso maxaad ujeedaa? Ma in la isdilaa la rabaa? Dhibaatada ka iman kartaa maxay noqon kartaa? Shirkaddu dad ilaaliyay leedahay, kuwo ka shaqeeyay leedahay. Hadhow waxaan meesha ka iman kartaa amni daro oo la islaayo. Qofkii markaa arrinta tarwiishinaya wuxuu rabaa dadku inay islaayaan. Khatar badan bayna leedahay. Waad ka warhaysaan guddoomiyaha shirkadda Telesom markii internetka la jarayay, soo idinkii lahaa waa la xidha. Inta loo yimi internetka goobaa lagu yiri. Maalintii inta ciyaalku ay mudaharaadayeen internetka la jarayay, goobaa lagu yidhi, wuu diiday. Inta loo dhaafay oo askari meeshii gashay ayaa nin yaqaanaa u galayoo isagaa bahashii internetka lagu, anu de ma kala aqaaniy wixii internetka loo isticmaalaya, isagaa ka saaray, askarigaa gacantiisa kaga saaray. Saasay ku tagtay. Cali Dheerena waa tii markiiba waa la xidhay baa guddoomiyaha Cali Cabdinuur Xaashi. Arrintu halkaas intaa wuxuu idinku dagaalamay inaan internetka laydinka jarin, shirkadda ay idiin shaqayso. Idinkuna maantaad weerar ku tihiin oo dad baa idinku kicinaya. Dadka kicinaya shirkadda, anigu hanti kuma lihi, walla iga ta. Dadka qaar baa laga yaaba inay isleeyihiin Aadan baa wax ku leh. Anigu mushaharka ma qaato, Ilaahay baa igu og inaan weligay shilin ka qaadan. Waxaa weeye wax kuma lihi dhaqaalo, walla iga ta. Laakiin waxaan ka xanaaqaa dadka hantida ay sameeyaan iyo dadka xoolahooda in la fasahaadiyo. Arrintana waxaan u arkaa wax kale, waayo maalin baa waxaa gabdho lagu soo diray arrintaasoo aada u kacsanoo Telesom ha la xidho baan u yeedhay. Waxaan ku idhi, maxaa shirkadda u sheeganaysaa? Telesom maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? Waxaa ishaacaad baa lagu furay leeyahay waa la dhegeystaa. Anigu waa shirkadda ugu badan ee aan isticmaalo telefoonkeeda weligeyna. Waxaa weeye telefoonkeeda waxaa laga yaabaa waa inta iigu faraha badan iyadu iigu jira, waana isticmaalaa. Waxaan niman aad nin aada ugu takhasusay oo weliba jaamacad uga baxay baan tusoo ku iri, bal telefoonada in la ka dhegeysto bal eeg. Markaa intuu meelo galay buu igu yidhi, cidina kuma dhegeysato. Markaasaan waxaa idhi, haddaba cidii ogi ma jirto, xataa qolada shirkadda uma sheegin. Nin baa nin aqoon-yahan oo bahalahan ku takhasusay oo jaamacad uga soo baxay weliba dibadda ah baan tusoo ku yidhi, nin waxaan ku yidhi shirkadda waa la dhegeystaa, dacayaadkaasaa jiro. Oo intuu qoslay buu yidhi, war shirkaduhu waa isku wada mid. Markaasuu intuu mobilka iga qaaday buu meel galay. Kadib markuu galayna wuxuu yidhi, wax ku dhegeystaa ma jiraan. Marka dacayaad gabdhahaasan aada u yaabayo, gabdhuhu weliba qaarkood gabadha hawsha waday xitaa reer Laascaanood ma ahayn, ma ahayn reer Laascaanood, magaalo kale ka timi. Marka waxaan idhi, war meeshan ma cid baa dabada ka riixaysa? Ishaacaad kalaa meesha ku furan. Gabadhii marka waxaan ku idhi, waa adeer, shirkadan iska daaya, waxba shirkadahan maagistooda iyo shirkad heblaha sidaas iyo dacaayadeeda faraha ka qaad. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, arrimaha shirkadaha iyo dadka horumarka inoo sameeyey ha la daayo, insha Allahu tacaala, ha laynoo daayo, waxba yaan lagu samayn. Haddaanu ognahay in la dhegeysto oo dacayaadkaad idinku ku furaysaan ay run yihiin, waa annaga anagu aqoon-yahanka dibadda ka yimi aanu tusnay, dad kalena wayla joogeen markaan tusayy. Markaasaa daraaddeed markaa wuu qoslay, wuxuu shirkaduhu waa isku mid, cidina idinma dhegeysatee, iska telefoonadiina isticmaala. Marka ishaacaadka la isku furaya ha la joojiyo, insha Allah. Shirkadaha horumarkooda yaan laga hor iman, dadka yaan la isku dirin. Iminka madaxweyneynu yeelannay oo waxaynu leenahay ma dowlad baynu dhisannay, dowladdaynu dhisannay dee iyadaa hadday waxay ka shakido ama maslaxa xumo u aragto iyadaa ka hadlaysa, iyadaa qofkii dacwad ka qaba shirkadaha wax ka mida ama magaalada wax ka mida ama ganacsi magaalada ka socda ama wax lamida ha u gudbiyo dowladda. Xataa ammaan daradana ha la ilaaliyo. Waxaa inaga faa'iideysanaya dadkii kuwii ina leynayay, ina duminayey baa ka faa'iideysanaya inaynu isku dhacno. Waana dhici kartaa in iyaga laftoodu ay arrimahaasoo kale inoo soo dhex maraan. Ha la iska dhowro, insha Allah, arrimaha noocaasa. Shirkadaha inagu telefoonada maynu samaysan, waxa weeye waa wax caalamku samaystay oo satellite-yada ku xidhanoo aynaan inagu waxaynu taxakumi karno maaha. Marka insha Allahu tacaala Intaa kusoo ururiya, waxba idinku ha isku mashquulinin hawshaas. Khayr Allah idin siiyo. Islaax iyo wanaag un baan uga jeedaa inay magaaladeenna ifsaad iyo fawdo iyo khalkhal ku dhacana runtii, ama hantideenna qaar la burburiyana waan ka xumahay. Dadka hantideenna burburinaya ha laga soo horjeesto, aynu horumarkeenna wada ilaalino. Qof walbaba ha ka shaqeeya maslaxadda iyo wanaagga. Dowladeennana dee ha lagu xidhnaado. Madaxweyneynu leenahay, dowlad baynu dhisannay, waxa weeye booliskii baa shaqaynaya insha Allahu tacaala. Haddii waxyaala dhindhiman yihiinna waa lagu darayaa. Waxa weeye baarlamankii baa jira insha Allahu tacaala, golihii dhexe. Waxba yaan la isku mashquulin arrimaha noocaasa. Idinku wixii aad ka shakidaan ama qofku is yidhaahdo dadka madare iyo dhibaato u yahay, insha Allahu tacaala ha la gaadhsiiyo, dowladda ha loo gudbiyo. Khayr baan Ilaah idinka baryo.